Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu alatamaan alakmalaan calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna walaa tajcal maa callamtana wabalan calayna. Waa darsigii 118 ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda koowaad ee Suurat Alfurqaan. Qaala Allahu: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu uu batay, aladii Allah nazala soo dedejiyey, alfurqaana, midkii xaq iyo baadilka kala saarayay ama kala saaridii xaq iyo baadilka soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa ku soo dejiyey, liyakuuna, si uu cabdiga iyo addoonkaasi u ahaado, lilcaalamiina, caalamiinta uu ugu ahaado, nadiiran, mid markaa uu diga. Alladii allihii baa khayrkiisu u batay, lahu, isaga keligii ugu sugnaaday, asamaawaati, mulku samaawaat, samaawaadka lahaanshahoodu u sugnaaday, waalardi, iyo arlada lahaanshaheeda. Walam yattakhid, aan samaysanin, waladan, walad, oo walam yakun lahu, aanu u sugnaanin, shariikun, mid la wadaaga, filmulki, markaa maamul, boqortinimadii maamulka iyo lahaanshaha. Wa khalaqa kulla shay, Ilaahay wuxuu abuuray shay walba, oo faqadarahu, wuu jaangooyey, taqdiiran, markaa jaangoyn ayuu markaa uu jaangooyey. Allah suuraddan, Suurat Alfurqaan, waa suura makiya. Tartiibka Qur-aanka marka kor laga yimaadana waa suuradda 25aad, maadaama Qur-aanku xagga hoose u badan yahay. Suuraddani waa suura makiya, waxay ka warramaysaa wixii Qur-aanka makiga uu ka warrami jiray. Qur-aanka Maka ku soo degay wuxuu ka warramaa towxiidka, Ilaahay in la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, nebiga rumayntiisa iyo dacwadiisii risaalada loo soo dhiibay, Qur-aanku inuu xaq yahay, isa soo saaridda iyo bacdiga iyo nushuurkuna wax jira oo xaqiiqo ah markaa inuu yahay. Sidoo kalena suuradda aakhirkeeda Allah wuxuu kaga sheekayn doonaa cibaaduraxmaanka, addoommaha wanaagsan Ilaahay uu leeyahay. Ilaahay markaa wuxuu ku bilaabay aayadda koowaad biihbaati nubuwati waalrisaala, nebinimadii iyo dacwadii risaaladii inuu Ilaahay uu sugo tabaaraka wa tacaala. Oo in la sugo oo mid jirto xaqiiqa inay tahay waxay keensanaysaa in la rumeeyo Ilaahay sharaa'icdiisa, wax alaalay wixii Ilaahay u soo dejiyey in la rumeeyay keensanaysaa, iyo Ilaahay oo sidoo kale isagana la waxido oo keligii la caabudo. Sidoo kale Ilaahay naftiisa wuxuu ka tansiihiyey oo naftiisa uu ka fogeeyey inuu ummaddan uu ka tago markii uu abuuray kadib iyagoo markaa wax risaalaa iyo wax diina marka aan haysan. Yacni waa la abuuray, samoonkii arladii baa la abuuray, haddana wax diina ma laha dadkani. Arrintaas ayuu Ilaahay naftiisa uu markaa uu ka anfiyey markaas, oo Ilaahay xaggiisa arrintaas markaa mustaxiil bay markaa ay ka tahay. Marka waxaa Allah uu tilmaamayaa ummaddii markii uu abuuray inuu maslaxadooda iyo dantooda iyo waxa u fiican inuu markaa haddana Ilaahay uu u tilmaamayo oo uga sheekaynayo oo Qur-aankan iyo sunnadan markaa uu u soo dejiyey, ee inaan ummaddan ciyaar ciyaar iyo in la iska abuuray marka aan looga tegaynin ayaa arrintaas markaa tilmaamaysa. Ilahayna wuxu uhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay. Ilaahay wuxuu yidhi gaaladu Ilaahay may weynaynin weynayntii uu mudnaa ee xaqa ahayd markii ay yidhaahdeen Allah bashar waxba kumuu soo dejinin. Marka Allah arrintaas markaa uu ka hadlo. Tabaaraka macnaheedu waxa weeye Ilaahay ayaa khayrkuisu markaa uu batay weeye, bimacnaa tazaayada ixsaanuhu wa kahura cataa'uhu wa zaada khayruhu wa kahur.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa weeye khayrkiisii wuu ziyaaday, waxbixintii waxbixinayna way farabadatay, samafalkiisana markaa wuu farabatay. Sidaasaa markaa lagu macnaynaya. Waa ismi jaamida oo maadigaasunbuu ku imaadaa. Alladii allaha soo nazala, soo daadejiyey ama soo dejiyey alfurqaana. Markaa u fiirso, nazala calaa wasni facala waxay tusinaysaa baa layidhi altakarura waaltakhiir, yacni qur-aanku wuu soo laalaabtay, wanaaggiisii khayrkiisuna uu fara badan yahay, oo 23 sano ayuu qur-aanku kolba mar yar wax yar uu soo degayay, oo maalinba inbaa markaa soo degaysay markaas waaya. Laakiin marka laga sheekaynayo kutubta kale soo degiddooda waxaa laga cabiraa anzala, laakiin qur-aanka waxaa laga cabiray nazala, waayo iyagu hal mar bay soo degeen. Amaa qur-aanku suuradana dhexdeeda sayn ku arki doono wuxuu u soo degay markaa qaab markaa tartiib tartiira. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Waa si qalbiga loogu sugo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka loo kala dhigdhigo oo loo xifdiyo oo loo barto ayuu sidaa markaa ugu soo degayay markaas. Calaa cabdihi, addoonkiisa korkiisa ayuu Ilaahay uu ku soo dejiyey. Marka alfurqaanna waa almufariq, midkii wax kala saaraya weeye. Ama nazala soo dejiyey alfurqaana, kala saaridii xaqii baadil kala saaraysa, calaa cabdihi addoonkiisa ku soo dejiyey. Addoonnimaduna in nebiga addoon lagu sheegana waxaa la yidhaahdaa waa addoonnimada halkii u sarraysay weeye. Nebiga waa ammaan bay u tahay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankana way ku soo noqnoqotay. Qofku marka inuu cabdi noqdo, addoon uu noqdo, waxay tusinaysaa qofkani inuu markaa cubuudiyadii iyo Ilaahay si dhaba inuu ugu hoggaansan yahay markaas. Liyakuuna si uu markaa addoonkaasi u ahaado waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama siduu Allah uu u ahaado alladii baa markaa loo celinayaa markaas. Waaya Allah si uu u ahaado lilcaalamiin nadiiran, mid markaa u diga. Ilaahayna wuu digaayo, innaa kunna mundiriin, waa inagii suuratu Dukhaan markaa kusoo marnay. Ilahay marka halkan wuxuu ku tilmaamayaa Allahaas tilmaamihiisa. Waa shan tilma, afar tilmaamoodba meesha lagu sheegay. Lahu mulku samaawaat waalard walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Waa shan baa laga dhigi karaa. Ilaahay isagaas kale samooyinkii allada, isagu muu samaysanin wax markaa carruura muu samaysanin. Carruurtu waxay keensataa baa laba shay bay keensataa. Hadduu Ilaahay walad uu yeesho, laba shay baa ka dhalanaya. Kow, waladkaasi inuu Ilaahay uu eeg yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax u eegna ma jirto, ilaan qofku markuu wax dhalo ilmihiisu isagay u ekaadaana. Ilaahay cid shabahda oo u eegi ma jirto, waa midda koowaad. Midda labaadna, Ilaahay uma baahna oo ubad u adeega oo wuxu qabta, Ilaahay uma baahna tabaaraka wa tacaala. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mulkigiiyo lahaanshahana cid la wadaagaysaa ma jirto. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira, shay walba intuu abuuray ayuu haddana markaa uu jaangooyey. Waittakhaduu min duunihi aalihatan, Allah wuxuuhi waxay samaysteen Ilaahay sokadii aalihatan ilaahyo, ilaahyadaasoo laa yakhluquuna aan abuuraynin shay-an waxba marka aan abuuraynin. Walxaal hum iyaga yukhlaquuna markaa la abuurayo, ama wahum iyaga ayaa yukhlaquuna markaa la abuuraya. Walaa yamlikuuna ma hananayaan lianfusihim nafahooda daran ay dafca darin, dhibaato markaa inay ka leexiyaan ay ka difaacaan, walaa nafcan ay walaa jalba nafcin, waxtarna marka uma soo jiidi karaan. Walaa yamlikuuna ma hananayaan mowtan dhimasho ay wax dilaan, walaa xayaatan iyo nololtoona, iyo walaa nushuuran isa soo saarid oo bacigii markaa layska soo saaro. Allah wuxuu markaa anfinayaa addoomihiisii kuwo ka midi inay samaysteen ilaahyo. Ilaahyadaasi markaas tilmaamay markaa leeyihiin. Midda koowaad waa laa yakhluquuna shay-a, wax allaala iyo wax markaa ay abuurayaan haba yaraatee markaa ma jirto. Marka aayaadkaa hore aynu soo tilmaannay ayuu Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa saddex arrimood. Midda koowaad waa maxay? Waa ahmiyatu risaala, waa risaaladu muhiimadda ay leedahay in Ilaahay ummadda uu soo diro markaa qof markaa uu diga. Waa midda labaad, Waa khalqigiisii Ilaahay ugamuu tegin risaalo la'aan iyo dacwad la'aan. Waa midda saddexaad, waa in haddana risaalada nebigu caalamka oo dhan Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib markuu Allahu baraarujiyey ayaa Allah wuxuu tilmaamayaa ilaahyada ay samaysteen, iyagana tilmaamahooda waxaa ka mid ah horta waxba ma abuuraan, laa yakhluquuna shay-an, awoodu ma laha marka ay wax ku abuuraan, ee iyagaaba la abuuraaba. Marka waxyaabahay caabudayaan dee mar waa jamaadaadkii, dhagxaantii iyo dhirtii iyo wixii la midka ahaa, asnaamtii. Marna waxay samaysanayeenba waxyaaba iyagu gacantooda ay ku sameeyeenoo sida timirtii oo kale, haddana hadhowna markaa way cunayeen markaas. Marka iyaduna way ka sii daran tahay markaas. Allah markaasaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala midda ku xigtana, walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca, nafahooda markaa uma hananayaan wax markaa waxtar ah oo dhibaato kama difaaci karaan. Midda xigta, nafciyo waxtar iyo wanaagna uma soo jiidi karaan. Iyaduna waa arrin kale oo markaa tusinaysa dacfigooda iyo timardarradooda markaas. Walaa yamlikuuna ma hananayaan lianfusihim nafahooda daran, dafca daran, dhibaato inay ka leexiyaan, walaa nafcan ay walaa jalba nafcin, nafci markaa inay u soo jiidaan toona ma awoodayaan. Walaa yamlikuuna ma hananayaan. Marka halkaa waxaa laga qaatay tawxiid rububiya, wuxuu markaa tusinayaa oo uu keensanayaa inuu qofku Ilaahay uu caabudo oo tawxiid uluhiya markaa uu la yimaado. Qofku markuu ogaado inuu Ilaahay wax abuuro, kownka uu isagu iska leeyahay, shay walbana uu abuuray, uu jaangooyey, waxna uu dilo, nafciga iyo durkuna gacantiisa uu ku jiro, waxay keensanaysaa qofkii inuu Ilaahay caabudo tabaaraka wa tacaala. Taasay keensanaysaa oo ka dhalanaysa qofka marka xaqaas ugu dhaqaaqaya. Laakiin qofku hadduu qiro tawxiid rububiya, uu yidhahdo tawxiid rububiya waa wax jira, laakiin aanu cibaadaysanin oo tawxiidulcibaada aanu la iman, dee qofkaas markaa mu'min qof noqonaya markaa ma aha. Waaya Ilaahay markaan caabudnana waxay macnaheedu tahay Ilaahay keligii baa markaa wax abuura. Walaa yamlikuuna sidoo kale ma hananayaan oo ma la iman karaan mowtan dhimasho, walaa xayaata. Marka iyagu waxa la yidhi wax ma dili karaan. Haddii la isweydiiyo la yidhaahdo sawta maalin walba qof wax dilana, maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaa lagaga jawaabayaa Ilaahay unbaa wax dila. Oo qof baa waxa dhacaysa, qofbuu wax ku dhufanaya, intaasoo xabaduu ku dhufanaya, ama midi iyo toorey buu la dhacaya, qofkii haddana ma dhimanayo, weli wuu soo taagan yahay. Qofka marka ajashiisa markaa may dhammaan. Si kastoo qofkii uu isugu dayo qofkan inuu dilo nafta dhaafiyo, waxa weeye marka Ilaahay ugu talagalun bay ka baxaysa, isagiina waxaa laga yaabaa inay u suurtoobi weydo. Allah wuxuu yihi jalla fii culaah, walaa xayaata nololna ma keeni karaan, wax ma noolayn karaan, walaa nushuuran isa soo bixid iyo isa soo saarisna markaa ma awoodaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kii gaaloobay waxay idhahdeen, in haadaa kaasi muu ahaanin ilaa ifkun been abuurasho unbuu ahaaday, ifkigaasoo iftaraahu Muxamed uu been abuurtay, wa acaanahu waxa ugu kaalmeeyey calayhim ay cala iftiraa'ihi, qur'aankan uu sheegayo inuu been abuurto, qowmun dad baa ugu kaalmeeyey, dadkaasoo aakharuuna kale. Faqad xaqiiqa Allah wuxuu uhi jaa-uu waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo wazuuran been markaa la qurxiyey. Gaaladu marka ay doodayaan oo ay rabaan inay nebiga la doodaan calayhi salaatu wasalaam, waxaa doodooda ay ku salayn jireen oo ugu horraysay inay diinta markaa ay weeraraan, oo aslu diin tawxiidka iyo cibaadada iyo waxa la midkaa inay weerar ku soo qaadaan. Waxay idhahdeen markaa qur-aankii bay hadda ka hadleen, waxay leeyihiin qur-aankani ilaa ifkun iftaraa, waa been abuur uu Maxamed markaa uu been abuurtay, welibana wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna, dad kalena way ugu kaalmeeyeen been abuurkaa markaas. Markaa dadka ay leeyihiin way ugu kaalmeeyeen waxaa ka mid a sida uu wariyey Qataada uu tilmaamay, wuxuu waa nimankii Yahuudda ahaa.
Ayaa waxay leeyihiin iyagaa markaa ugu kaalmeeyey. Xasanulbasri wuxuu leeyahy waa Cubayd ibnu Khadir Alxabashi Alkaahin, nin Cubayd ibnu Khadir la odhan jiray oo markaa ahaa nin faalalow ah oo qolada wax faaliya ah, kaasaa ugu kaalmeeyey buu yidhi. Waxaa kaloo la yidhi Jabri iyo Yasaar iyo Cadaas ibnu Cubayd, rag noocaasaa la sheegay. Waxay ahaayeen raggii magaalada Maka ku noolaa ee ahlulkitaabka markaa nasaarada markaa ahaa. Marka waxaa lagaga jawaabayaa oo tusinaysa in arrintaasi ay been tahay, waxaa la yidhi ilaah Allah baa ka jawaabay, wuxuu faqad jaa-uu waxay la yimaadeen dulman dulmi iyo wazuuran been. Oo waxaa ku tusinaya in arrintaasi dulmi iyo zuur iyo been abuur ay tahayna waxa weeye qur-aankii ay carabtu la iman kari waayeen iyagoo caraba ayaa waxaa la yidhi qur-aankan oo kale la kaalay, way la iman kari waayeen. Marka qur-aankii noocaas ahaa nin cajami ah oo luuqadda carabiga aan waxba ka aqoonin oo yahuudiya amba xabashiya dee waxba kama ma keeni kara isaguna, ilaa adigii baa keeni kari waaye carabida yaqaanee, mid kaloo carabidaba aan u dhalanin oo aan ku fiicnayn isaguna inuu keenaa marka waxay noqonaysaa dulmi iyo zuur bay markaa noqonaysa. Markaa raggaa nasaarada ahina iyo yahuudduba markaa caajin bay ahaayeen. Waaya Allah markaa wuxuu yihi waqaaluu waxay yidhahdeen asaatiiru alawaliina, ay hada alqur'aan, qur'aankan bay leeyihin, ama aladii jaaa bihi Muxamed, Muxamed midkan uu la yimi, asaatiiru alawaliina, kuwii hore horreeyey waxyaabihii markaa ay soo guuriyeen oo farshaxankooda ahaa weeye. Iktatabahaa, Muxamed ayaa markaa qorid dalbaday, in loo qoro ayuu dalbaday, oo fahiya iyada asaatiirtaas ayaa tumla loo yeedhiyaa calayhi Muxamed bukratan gelinka hore iyo wa asiilan gelinka dambe, subaxdii gelinkii dambe ayaa markaa loo yeedhiyaa, markaa loo qoraabay markaa leeyihi. Waaya Allah baa ka jawaabay. Allah wuxu uhi qul waxaad tidhahdaa anzalahu, qur-aanka waxaa soo dejiyey alladii Allah yaclamu ku cilmiga badan oo ku ogaalka badan assira waxa ku qarsoon fi samaawaati samooyinkii waalardi allada, innahu Allahna kaana wuxuu ahaaday hafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman markaa naxariis badan. Allah wuxuu tilmaamay oo ayadda macnaheedu ay noqonaysaa qur-aankan ma aha asaatiir ee waxa soo dejiyey Allaha waxa qarsoon oo samooyinkii allada ku qarsoon ku cilmiga badan markaas, oo macnaheedu ay noqonayso anzalahu calaa maa yaqtadiihi alcilmu bibaatini alumuuri laa calaa maa yaqtadiihi ahwaa'u nnufuus. Qur'aankan waxaa soo dejiyey Alla og oo ka warramaya xaqaa'iqda waxyaabaha samooyinkii allada dhexdooda ku qarsoonay, xaqiiqooyinka, waxyaabaha soo socda, jannada iyo naarta, mustaqbalka, wixii horu dhacaya xaqiiqada ahaa Allahaasaa soo dejiyey. Ee maaha wax weeye wax koobsanaya oo ka sheekaynaya nafuhu waxay jecel yihiin. Asaatiiru alawaliin, dadkii hore waxaa laga soo guuriyey waxyaaba khuraafaada oo sheekooyin iyo xikaayaada. Qur-aankan markaa ma ka sheekaynayo qisooyinkii iyo xikaayaadkii carabta iyo waxyaabihii dhici jiray, waxyaabahaasoo naftu jeceshahay. Qur-aankan markaa mid ka hadlaya maahee xaqiiqu markaa ka hadlaya iyo cilmi oo dhinac walba markaa taabanaya. Innahu Allahna kaana wuxuu ahaada Allah hafuuran mid dhaafis badan oo raxiiman naxariis badan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay idhahdeen in haada qur'aankani muu ahaan ilaa ifkun been abuurun buu ahaaday, been abuurkaasoo iftaraahu Muxamed markaa uu been abuurtay. Wacaanahu waxa ugu kaalmeeyey calayhi ay cala iftiraa'ihi qur-aankan inuu been abuurtana qowmun qolo, qoladaas oo aakharuuna markaa kale. Allah wuxuu uhi faqad xaqiiqe jaa-uu waxay la yimaadeen dulman dulmi bay la yimaadeen iyo wazuuran been markaa la qurxiyey oo la dhoodhoobay ayay markaa ay la yimaadeen. Wa qaaluu waxay idhahdeen asaatiiru haadaa qur-aankani asaatiiru lawaliina, kuwii hore waxyaabihii laga soo guuriyey iyo farshaxankoodii weeyey. Igtatabahaa, Maxamed baa qorid dalbaday in loo qoro, oo fahiya asaatiirtaasaa tumlaa la yeedhiyaa calayhi Muxamed korkiisa bukratan gelinka hore iyo wa asiilin gelinka dambe. Qul waxaad ku tidhahdaa anzalahu qur-aanka waxaa soo dejiyey alladii Allaha yaclamu ku cilmiga badan asira waxaa ku dhex qarsoon Fi samaawaati, samooyinka iyo walard, aalada. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday ghafuura, mid dhaafis badan oo raxiima, naxariis badan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, maa maxay baa lihaada arasuuli, rasuulka markaa u sugnaaday, yaakulu, xaalo markaa uu cunaayo, alطacaama, cuntada, oo wayamshi, uu soconayo, fil aswaaqi, suuqyada dhexdooda uu soconayo. Lowlaa unzila, miyaa la soo dejiyo, ilayhi, isaga xaggiisa, malakun, malag miyaa lagu soo dejiyo, oo fa yakuuna, malaguu ahaado, macahu, isaga la jirkiisa, nadiiran, mid dadka markaa u diga. Muxuu malagaasi markaa uu ahaan waaye? Waaya markaa aw yulqaa, ama miyaa la tuuro, ilayhi, isaga xaggiisa, kanzun, kayd oo dahaba, aw takuunu lahu, ama miyay u sugnaato, jannatun, janno, jannadaasoo yaakulu, uu cunaayo, minha, iyada xaggeeda. Wa qaala, waxay yidhahdeen aldaalimuuna, kuwii dulmiga badnaa, in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin unbaa raacaysaan, ninkaasoo masxuuran, la sixray. Undur, fiiriya oo eega, kayfa, sida, darabuu, ay kuugu yeeleen, laka, adiga, alamhaala, tusaalayaasha. Fadalluu, way lumeen, oo falaa yastatiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, jid markaay xaqa ku gaadhaan. Haddana waxay u soo gudbeen haddana mar labaad oo doodooda ay noqotay inay dee nebigii ka doodaan calayhi salaatu wasalaam. Halkanoona keliya maaha, meelo dhowra oo suuratu Israa aynu ugu tegi doonana sidaasoo kale nebiga uga doodeen calayhi salaatu wasalaam, oo aayado saan oo kale oo dhowra ayaynu markaa ugu tegi doonaa insha Allah. Waxay yidhahdeen markaa, maxay tay bay yidhaahdeen rasuulkan oo cuntada cunaaya, suuqana iska dhex lugaynaya oo iska soo adeeganaya, miyaa malag inta lagu soo dejiyo malaggaasi mid dega markaa uu noqdo oo dadka markaa xaqa markaa uu sheega? Marka iyaga waxa markaa iskaga khaldan oo macnahooda ay ka soo saarayaan ama aanay fahansanayn in nebi uu noqdo oo lagu soo dejiyey risaaladii calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu noqdo qof markaa caadi ah oo bashara oo wax cunaaya, inay isdiidayaan bay iyagu markaa ay u haystaan. Ismana diidayaan, waxay codsanayaanoo malagga ahna basharkaa markaa iyaga uga fiican, oo inagii xalay soo tilmaannay markaas. Allah markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa kale yidhaahdeen aw yulqaa ilayhi kanzun, amba rasuulkan maxaa loogu soo dejin waayey kanzi, waa kayd oo dahaba, dahabkaasuu guriga dhiganayaa, qof meelaha u baxbaxayaba ma ahaanayo, halkaas wixiisa ku cunaya, ma soo shaqaysanayo, dacwaduu ku kala wadaya, dadka la shaqaynayo lacagta siinaya, si maaragtay wax badan bay lacagtaas uu u tarayaabay marka ay leeyihin. Laakiin maxay tahay ninkan iska miskiinka ah oo halkan marka iska duruufaysan? Marka iyadana waxaa laga qaadanayaa dacwadu in ay u baahan tahay uun dadaal, laakiin waxba lacag iyo dhaqaale iyo maal badan aanay marar badan markaa u baahnayn. Marar ay u baahan tahay way jirtaa, iyo waxyaaba dee lagu kala socodsiinayo waa loo baahan yahay, laakiin asal uma aha dacwada in dadka loo sheegaayo diin lacag uma baahan waaya. Marka Allahna intaas ayuu kaga jawaabay tabaaraka wa tacaala. Ambaba miyaa janno markaa la siiyo, beer iyo bustaan oo xaggeeda iyadoo wax ka cuno si aanu ugu mashquulin markaa quudkii markaa waxa la midkaa. Aayadda soo socota ayuu Ilaahay markaa uu kaga jawaabaya tabaaraka wa tacaala. Allah markaa wuxuu yidhi, iyagiibaa waxay yidhahdeen in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, waxa raacaysaanu nin markaa la sixray. Allah wuxuu yidhi bal u fiirso siday tusaalayaasha ay kugu samaynayaanoo fadalluu, markaa way lumeen kuwaas, falaa yastatiicuuna sabiila, mana awoodayaan jid markaas oo laga wado ay laa yastatiicuuna sabiilan yahtaduuna bihi, jid ay markaa ku hanuunaan oo hanuunka ay ku gaadhaan markaa ma helayaan, ambaba jid xaqii ay ku gaadhaan ma helayaan, ilaa fii maa bacadtuka bihi, ilaa dariiqii aan kugu soo saaray aan kugu soo bixiyey mooyaane. Marka midkaa dambe haddii la marana macnaheedu waxa weeye qofku marka uu rabo hidaayo iyo hanuun nebiga jidkiisuu raaci karaa, laakiin jidkii nebiga haddii aanad haynin hanuun ma helaysid.
Ayuu macnuhu markaa u noqonaya. Marka su'aal baa la isweydiin karaa, marka la yidhi falaa yastatiicuuna sabiilan, inay hanuunaan ma awoodayaan marka la yidhi, dee qofku haddaanu awoodaynin markaas maxaa iimaanka loogu qasbayaa? Miyaana cadaaladdarra ka soo baxayn? Marka culimmadu waxay yidhahdeen awoodiddu waa laba: alistiaacatu nawcaan, istiaacatun qabla alficli wa istiaacatun maca alficli. Awoodiddu markaa waa laba: midna waxay ka horeysaa ficilkii bay ka horeysaa. Qofku markuu wax samaynayo, intaan wax samaynin ka horbay ayuu helayaa. Midna way la socotaa. Middii markaa ka horraysay inay xaqii fahmaan, inay xaqii maqlaan, wax walbay u baahnaayeen rasuulkii loo soo diray, middaa waa la siiyo, Ilaahay waa u dhammaystiray. Laakiin iyaga waxaa ka maqan istidaacatu maca alficli. Shay walba markuu u caddaaday inay markaa ay xaqii raacaan oo tawfiiqdii ay helaan, middaasay waayeen. Oo waa sidii qof oo kale. Qof baa wuu shaqaysan karaa, xoog buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, haddana qofkaasi ma shaqaysanayo, wuu iska hurdaa, ma soo baxayo. Marka qofkaasoo kale dee wax loo qaban karaa markaa ma jirto. Marka iyagii noocaasaa ku dhacday. Wax walba oo xaqa lagu gaari lahaa oo lagu fahmi lahaa Ilaahay waa u caddeeyey, laakiin xaqiisa u soo dhaqaaqi waayeenoo tawfiiqdii bay markaa waayeen. Taasaa markaa ka dhiman iyaga. Allah markaa wuu ka jawaabay. Allah wuxuu uhi tabaaraka, wuxuu khayrkiisu uu farabatay, alladii Allah in shaaa, haddii uu doono, jacala markaa yeelaya laka adiga khayran wax ka khayr badan min daalika waxaa la soo sheegay. Iyagu hal jannay sheegaan soo maaha iyo kayd. Haa, wax ka khayr badan ayuu Ilaahay markaa haddii uu doono markaa uu ku siin karaa. Jannaatin, jannooyin buu Ilaahay ku yeeli, jannooyinkaas iyo beeraha faraha badanoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyeesu, oo wayajcal uu yeeli laka adiga qusuuran, guryo waaweyn ayuu Ilaahay uu ku yeeli, uu kuu samayn tabaaraka wa tacaala. Marka falaa yastadiicuuna sabiilan waa sida a'immadu markaa Ibnu Kathiir iyo Maxamed ibnu Amiin Ashanqiiti, Maxamed Amiin Ashanqiiti uu ku fasiray saan soo sheegay. Waxaa kaloo falaa yastatiicuuna sabiilan lagu fasiri karaa sida Alqaadi Shawkaani uu ku fasiray, oo wuxuu leeyahay laa yajiduuna, gaaladii markaa ma helayaan, ila alqadxi fii nubuwati hada anabiyi sala allahu calayh wasalam, yacni dariiq ay nebiga ku tacniyaan ee wax kaga sheegaan oo ay ku ceebeeyaan markaa maba helayaan markaas. Ila marka nebiga marka la ceebeeyo inba risaaladiisa markaa meesha laga saari karaa, markaa waxay ku ceebeeyaanba ma soo helayaan. Allah markaa aayaddan 10aadna wuxuu ku tilmaamay in Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu markaa uu siin karo haddii uu doono waxa ay sheegayaan wax ka khayr badan oo wanaag badan, jannooyin fara badan iyo qusuur iyo wax walba Ilaahay inuu awoodo ayuu Allahu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Marka waxaynu soo marnay amaba aynu u tegi doonaa suuradaha soo socda oo Nebi Muuse aynu ku soo marnay inuu adhiga raaci jiray. Nebiga taariikhdiisa baynu garanaynaa. Nabiyullaahi Daawuud, wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum, Suuratu Ambiya waxaynu ugu tegi doonaa inuu mid shaqaystay isaguna wahaan jiray oo biraha sameeyay. Nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa najaar buu ahaa, nin fuundiya buu ahaa. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanayaa aayaadka nebigu inuu shaqaysan karo oo bashar uu yahay oo uu suuqa mari karo, haddana dacwadii markaa uu sidaa markaa uu ku wadi karo. Waaya wuxuu wariyey markaa Abuu Umaama oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carada calaya Rabbii liyajcala lii badxaa'a Makkata dahaba. Wuxuu yidhi Rabbigay ayaa wuxuu ii soo bandhigay inuu magaalada Maka bannaankeeda markaa uu iiga dhigo dahab, gebigeedoo dahab markaa layga dhigo. Faqultu, markaasaa waxaan ku idhi: laa yaa rabbi, Rabbigayo markaa waxba ha iga dhigina, iska dhaafo, iska daa. Walaakin ashbacu yowman waajuucu yowman, wa qaala halaaan min naxwi hada. Wuxuu yidhi maalinna waan iska gaajoonayaa, maalinna waan dhargayaa. Markaa sidaasuu ilaa saddex jeer uu ku celi.
Markaasaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, faidaa juctu tadaractu ilayka wadakartuka, marka aan gaajoodo adiga ayaan sukaa bihinbihinayaa, adiga ayaan isku kaa dhul dhigayaa, waanaan ku xusayaayoo dikrigaaga iyo xuskaaga markaan badinayaa. Waidaa shabictu xamidtuka wa shakartuka, marka aan nirgana adigaan ku mahadinayaayo waxa weye waan kuu xamdi naqayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam culimmadu waxay isweydiiyaan, maadaama nebigu in loo barwaaqeeyo oo dahab fara badan in la siiyo nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam, keebaa markaa fadli badan in nebiga dahab iyo wax walba iyo xoolo la siiyo oo meliku noqdo? Nebi melika waa nebi boqora sidii Nebi Sulaymaan, iyo nebigu inuu noqdo nebi oo mutawaadica. Waa nebi Ilaahay soo diray, laakiin waa mutawaadico, waxa weeye xoolo badan iyo waxaas uma baahan, ummaddiisuu ka mid yahay. Marka waxaa fadli badan in markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaado nebi markaa mutawaadica, middaasaa markaa fadli badan. Oo xadiiskii Caaisha ay warinaysay ayaa xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa malag baa markaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi Jibriilla markaa uu la socdo, ina rabbaka yaqra'u calayka asalaam, rabbigaabaa ku soo salaameeyey. Wayaquulu, markaasaa rabbi wuxuu lahaa, in shi'ta nabiyan cabdan wain shi'ta nabiyan malika, haddii aad doontana nebi oo addoonaad noqon, haddii aad doontana waxaan kaa dhigaynaa nebi oo boqora markaas. Fa nadartu ilaa Jibriila, Jibriil baan markaa aan fiiriyey, fa ashaara ilaya an dac nafsaka faqultu nabiyan cabda. Markii uu markaa aan sidaa u eegay Jibriil, ayaa Jibriil wuxuu ii tilmaamay inaan doorto inaan noqdo nebi oo markaa mutawaadica oo addoomihiisa Ilaahay markaa ka mida tabaaraka wa tacaala. Sidii ayaa nebigu markaa uu ku doortay markaa calayhi salaatu wasalaam. Allah markaa wuxuu yidhi, bal iska daaye, waa idiraab intiqaali, inay sidaas ahaadaan laga soo sheekiyey iska daaye oo waxyaabaha iyo doodda ay la yimaadaane, kadabuu waxay beeniyeen bisaacati, saacaddii bay beeniyeen. Wa actadnaa waanu diyaarin liman qofka kadaba beeniyey bisaacati saacadda saciiran, saciira iyo naar markaa shidmaysa oo ololaysa holcaysa ayaanu markaa u diyaarin. Idaa ra'athum, saciiradaasi marka iyaga ay aragto, min makaanin meel marka ay ka aragto, makaankaasoo baciidin fog, samicuu way maqlaan, lahaa iyada xaalo uu u sugnaaday bay maqlaan, tagayudan ay sawta tagayudin, isciilidda codkeedii bay markaa maqlaan, iyadoo isciilaysa codkii isciilitaankay maqlaan. Wa zafiiran hinraag, iyadoo hinraagaysana way maqlaan. Wa idaa ulquu marka lagu tuuro minhaa naarta xaggeeda makaanan meel marka lagaga tuuro, makaankaasoo dayiqan cidhiidhiya, muqaraniina kuwa laysku xidhxidhay oo laysku xidhiidhiyey xaale ay yihiin, dacaw way yeedhaan, hunaalika halkaas waxay u yeedhaan hubuuran, waxa weeye hoog iyo halaag bay markaa u yeedhaan. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa, laa tadcuu ha u yeedhanina alyawma maanta hubuuran halaag markaa ha u yeedhanina waaxidan keli ah, ee wadcuu u yeedha hubuuran waxa weeye hoog iyo halaag oo kaiiran markaa fara badan markaa u yeedha. Allah wuxuu yidhi, iska daa nimankan waxayn ku doodayaan ee xataa saacaddii bay beeniyeenba, oo qorshahooda u weyn rumayn la'aan ay waxaan rumaysan yihiin maaha ee aakhir aanay rumaysnaynba. Marka waxaan u diyaarinay qofkii markaa saacadda beeniyey saciiraa markaa loo diyaariy. Naartaas markaa waa naar nooceeya? Waa naar markay iyaga aragto min makaanin baciidin, meel fog markay ka aragto, samicuu waxay maqlayaan lahaa iyada xaalo wuu u sugnaaday tagayudan, isciilid bay markaa maqlayaan. Markaa qofku markuu isciilayo oo qof ciil qaba uu yahay ma maqli kartid. Marka waxaa loo soo qadarayaa markaa mudaafo, waxaa la leeyahay samicuu lahaa tagayudan ay sawta tagayudin, cod oo markaa codkii isciilidda ayaa markaa la dareemaya ay maqlayaan.
Wa zafiirin iyo hinraag inay markaa soo hinraagto ayay markaa ay ka dareemayaan markaas. Oo waxa markaa sugan xadiiska ka sugan Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo sanad saxiixa markaa kaga sugnaaday, wuxuu yidhi nin ayaa waxaa loo jiidaya markaa naarta xaggeeda markaas, fatanzawi wa tanqabidu bacduhaa ilaa bacdin. Naartii markaa way isku dhegaysaa markaas, way isxidhaysaa naarta. Markay isxidho ayaa fa yaquulu laha araxmaanu maa lak. Allaha naxariista badan wuxuu ku leeyahay isagoo og waxa isu xidhay, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxay leedahay innahu yastajiiru minii, Rabbiyow adigu iiga kaa magangeli jiray, adigu ku magangeli jirayo inaanu naarta gelin ayuu addoonkani markaa uu kaa magangeli jiray. Ilaahay markaasaa wuxuu leeyahay arsiluu cabdii, addoonkayga sii daaya. Wa ina arajula layujaru ila annaari fayaquulu maa kaana hada dannu bik. Haddana mid kale ayaa naarta loo soo jiidaya, markaasaa wuxuu leeyahay Rabbiyow markaas sidan maan malaysanaynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay famaa kaana dannuk, maxaad markaa malahaagu uu ahaa? Markaasaa wuxuu ku jawaabayaa an tasacanii raxmatuk, malahaygu wuxuu ahaa naxariistaadu inay markaa iga waasac noqoto. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay arsiluu cabdii, addoonkaygana isagana markaa sii daaya. Mid saddexaad baa la soo jiidayaa naarta xaggeediiyo fatashhaqu ilayhi annaaru shuhuuqa albaqlati ila ashaciiri. Markaasaa marka loo soo jiido midkaa saddexaad, naartii baa waxay u soo hinraagaysaa oo ay u soo dhawaaqaysaa isaga xaggiisa sida baqladdu marka ay ugu soo dhawaaqdo shaciirta iyo markaa qamadida markaa ay doonayso. Wa tasfaru zafratan laa yabqa axadun ilaa khaafa. Welibana way soo qayliyaysaa qaylo markaa qof markaa u adkaysan karaa ama qof meeshaa jooga hadduu maqlo uu cabsanaya markaas. Allah markaa wuxuu yidhi waidaa ulquu, marka lagu tuuro, minhaa iyada xaggeeda marka lagu tuurana makaanan meel dayiqan cidhiidhiya oo muqaraniina xaala ay yihiin kuwa laysku xidxidhay, dacow hunaalika hubuuran, waxay u yeedhanayaan hoog iyo halaag bay markaa u yeedhanayaan. Oo waxay leeyihiin yaa hubuur, waxa weeye hoog iyo halaagow, wakhtigaagii baa markaa joogay iyo markaa soo xaadir oo markaa kaale. Sidaas markaa ay leeyihiin. Allah markaasaa wuxuu laa tadcuu, ha u yeedhana alyawma maanta hubuuran waaxidan, hal markaa hoog iyo halaage, wadcuu hubuuran kaiiran. Bimacnaa macnaheedu waxa weeye ay qiila halaakukum akharu min an tadcuu maratan waaxidatan fadcuu adciyatan kaiira. Yacnii halaagiinu wuxuu ka fara badan yahay hal mar inaad u yeedhataan halaaggii, waxa weeye ducooyin yeedhasho badan la kaalaya markaas. Allah markaasaa wuxuu uhi qul waxaa ku tiraahdaa nabi allow, adaalika arrinkaas laga soo sheekeeyey naarta iyo cadaabka ah ayaa khayrun wanaag badan miyaa, am jannatu lkhuldi, mise markaa waaridda jannadeeda ayaa markaa khayr badan, allatii jannadaasoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Kaanat markaa waxay ahaatay lahum iyaga xaalay ugu sugnaatay jannadaasi jazaa'an abaalmarin bay ahaatay, iyagoo masiiran meesha markaa ay u noqonayaan oy u laabanayaan ayay markaa ay ahaatay. Allah wuxuu yidhi lahum waxa u sugnaaday dadkaas oo mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsanaya maa yashaa'uuna, wax allaalaya wixii ay doonaan, khaalidiina kuwa waaraya oo jannada dhexdeeda ku waaraya xaalaayihi. Kaana arrinkaasi wuxuu ahaaday wacdan ballanqaad oo calaa rabbika Rabbigaa korkiisa ahaaday oo ku sugnaaday, ballanqaadkaasoo mas'uulan mid laysa su'aalo oo laysweydiiyo oo adduunka dhexdiisa markaa laysku weydiiyo markaa ahaaday. Yacnii Ilaahay cid wax ku waajibin kartaa ma jirto, laakiin arrintaas inay janno galaan oo wuxuu Ilaahay u ballanqaaday ay helaan waa wixii Ilaahay addoommuhu markay adduunka joogaan ay weydiisan jireen. Rabbanaa wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama. Oo ay leeyihiin Rabbigayo waxaan ku weydiisanaynaa inaadna siiso wixii markaa aad noo ballan qaaday oo rusushaada ay noo sheegeen inay soo gaadhsiiyeen, maalinka qiyaamana markaa hana hoojin. Marka midkaas Ayuu noqonayaa markaa wacdiga iyo ballanqaadka markaa laysa su'aasho adduunka la isku weydiiya kaasuu noqonaya. Wadkur xus nabi Allow yowma maalin yaxshuruhum, Ilaahay uu soo xashinayo oo uu soo uruurinayo iyagoo midkii yacbuduuna ay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Fayaquulu markaasaa Allah wuxuu odhanayaa: a antum idinka ayaa adlaltum lumiseen cibaadii addoommahayga, ma idinkaa lumiyey haaulaa'i oo kuwana, am hum mise iyagaa dallu sabiila jidkii markaa ka lumay oo ka habaabay? Qaaluu markaasa waxay ku jawaabeen: subxaanaka, nusabbixu subxaanaka, Ilaahay adaanu ku hufaynaayo xumaanta kaa fogeynaynaa. Maa kaana yanbagii, maa kaana mu ahaanin yanbagii mid noo habboon lanaa annaga markaa nooma habboona an nattakhida inaanu samaysanno min duunika adiga sokadaa min awliyaa'a, ay awliyaa'a kuwa markaa awliye ah oo bimacnaa nuwaaliihim iyaga markaa na maamula oo nagu tasarufa oon wax weydiisanno, waxa weeye nooma habboona marka adiga sokada inaanu samaysanno. Walaakin hase yeeshee matactahum iyaga waad u raaxaysa, wa aabaa'ahum aabbayaashoodna waad u raaxaysa, xataa nasuu ilaa ay laabeen addikra xuskii adiga ay ku xusi lahaayeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen qowman qolo, qowmkaasoo buuran kuwa markaa halaagsamo markaa ahaaday, kuwa markaa la halaago ahaaday. Aayaddan Ilahi wuxuu ku sheegayaa marka la weydiiyo lagu idhaahdo a antum adaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil, inay markaa arrintaa markaa ay anfinayaan oo ay ka gacan taaganayaan. Waa sida marka Allah suuratu Maa'ida aynu ugu tegi doono Nebi Ciise iyo hooyadii ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyay: yaa Ciise bna Maryama, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday Ilaahay sokodina caabuda? Wuxuu ku jawaabayaa Nebi Ciise: subxaanaka, ma iima habboona an aquula maa laysa lii bixaq, waxaan aniga markaa xaq aan ii ahayn iyo xaqaan aniga ii sugnaanay inaan ku qowlo aniga markaa ima bannaana. Waaya marka halkaasuu kelmaddaa welibana subxaanak buu markaa isticmaalaya. Waxaan ku soo marnay sidoo kale haddana suuratu Saba, marka iyagana wa yowma yaxshuruhum jamiica marka lasoo xaadiriyo dhammaantood ayaa Allah wuxuu leeyahay malaa'igtii la caabudayay wuxuu ku leeyahay: ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduuna, dadkan maydinkaa ku yidhi malaa'ig yahayna caabuda? Iyaguna waxay yidhaahdeen: subxaanaka anta waliyunaa min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin. Bal Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inay kala cararayaan oo isdiidayaan markaas, oo xataa kuwa aan isogeyn baa jira oo qofka saalixa iyo malagga marka ay caabudayaan dee isagu maba ogaba, hadhow marka loo sheegana waa sidaasoo kale. Uma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaa'ukum fazayalnaa baynahum waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Waa sidaa aynu kusoo marnay haddana sidoo kale suuratu Laxqaaf: waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Maba ogaba. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina. Waaya Allah markaa wuxu yidhi tabaaraka wa tacala: qul waxaa tiraa nabi Allah, wadalika arrinkaas ayaa khayrun khayr badan wanaagsan miyaa am jannatu lkhuldi mise nagaadiga markaa jannadiisa allatii jannadaasoo wicida loo ballan qaaday almuttaquuna kuwa Ilaahay ka cabsada. Kaanat waxay ahaatay lahum iyaga xaalay u sugnaatay jannadaas dadka mutaqiinta waxay u ahaatay jazaa'an abaalmarin iyo wa masiiran meelay u noqdaan. Lahum waxa u sugnaaday muttaqiinta fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaa'uun wax allaaliya waxay doonaan, khaalidiina kuwa ku waaraya xaalaa yihiin. Kaana arrinkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika Rabbiga korkiisa wuxuu ku ahaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo mas'uulan adduunka dhexdiisa markaa la isku weydiisto oo Ilaahay dee addoomihiisu ay ku weydiistaan ayuu marka ahaaday. Waa wixii Ilaahay adduunka lagu dhex weydiisanayay weeye inuu janno geliyo. Wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum Ilaahay uu soo xashinayo iyagoo midka yacbuduuna ay caabudeen min duuni illahi Ilaahay sokadii, oo fa yaquulu Allah uu odhanayo: a antum idinka ayaa adlaltum markaa lumiyey cibaadii markaa addoommahayga oo haa ulaa'i kuwana am hum dalluu sabiil mise iyagaa jidkii ka lumay? Qaaluu markaasa waxay idhahdeen: subxaanaka Ilaahay xumaan adaa ka fogoo ka dheer, maa kaana yanbagii.
Maa kaana muu ahaanin yanbagii lana annaga inuu noo habboon yahay an nattakhida inaan samaysanno min duunika adiga sokadaa min awliyaaa ay awliyaa kuwa aanu weli ka dhiganno oo markaana maamula. Walaakin hase yeeshee matactahum waad u raaxaysa wa aabaa'ahum iyo aabbayaashu. Maxaa loogu raaceeyey? Waa bisixati waalmaali waanicmati. Ilaahay xooluu siiyey, wuxuu siiyey caafimaad, wax walba Ilaahay wuu siiyey. Xataa nasuu dikra, ilaa markaa dikrigii iyo xuskii Ilaahay marka ay halmaameen, oo wa kaanuu markay ahaadeen qowman qolo, qoladaasoo buura markaa la halaagay. Markaas Allah wuxuu yidhi faqad xaqiiqe kadabuukum, way idin beeniyeen, bimaa taquuluuna waxaad leedihiin ayay markaa idinku beeniyeen, oo famaa tastatiicuuna markaa ma awoodaysaan sarfan markaa leexin oo idinka markaa cadaabka xaggiina markaa laga leexiyo, walaa nasran gargaarna markaa ma awoodaan naftiina u gargaartaan. Waman qof alaaliya qofka yadlim bimacnaa yushrik shirki markaa la yimaada minkum idinka xaalow idinka mid yahay nudiqu markaa dhadhan siine cadaaban cadaab, cadaabkaasoo kabiiran markaa weyn. Allah wuxuu weydin beeniyeeno wixii aad tiraahdeen bay idinku beeniyeen, oo waa in waxa weeye wixii ay sheegteen way ku beeniyeen, waxay yidhahdeen annaga markaa namay caabudi jira. Marka dee famaa tastatiicuuna sarfan, marka waxaa lala hadlaya waa kuwii caabidiinta ahaa. Xafs an Caasim wuxuu akhriyey ta famaa tastatiicuuna, kuwiinan wax caabudi jiray ee lala hadlayo markaa ma awoodaysaan sarfan inaad cadaabka iska leexisaan ma awoodaan, walaa nasran mana gargaarsan kartaan. Waxaa kaloo soo aroortay oo quraada kale ay akhriyeen ya bay akhriyeen famaa yastatiicuuna ma awoodayaan sarfan, waa kuwii kale ee la caabudayay saasoo kale inay cadaabka iyaguna leexiyaan, walaa nasran gargaarna markaa idiima awoodaan. Waman yadlim qofkii shirki markaa la yimaada minkum idinka xaalow idinka mid yahayna nudiqu markaa dhanasiina cadaaban kabiiran. Waaya hadday ilaahyadii kuwa la caabuday yihiinna dee waxa weeye cadaab naftooda kama leexin karaan, haddaa idinka tihiinna naftiinna cadaab kama leexin kartaan. Allah wuxuu wamaa arsalnaa maanu dirin qablaka adiga hortaa min almursaliina kuwa la diray xaalo uu ka mid yihiin rusulan rusul markaa maanu dirin, ama rasuulan rasuul maanu dirin, ilaa inahum iyagu rusushaasi la diray laya'kuluuna waxay cunayeen altacaama cuntada, wayamshuuna way soconayeen fil aswaaqi suuqyadii markaa ay dhex soconayeen. Wajacalnaa waanu yeellay bacdakum idinka barhkiin waxaanu ka dhignayaanu ka yeellay libacdin gobolka kale fitnatan ay ibtilaa'an imtixaan, ee atasbiruuna markaa ma sabraysaan. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran markaa mid aragti dheer buu markaa ahaaday. Allah wuxuu yihi rusushii horeen dirnay iyaguna wuxunbay ahaayeen kuwo wax cuno oo suuqa dhexdiisna ka soo adeegto socda, dee aduguna iyagoo kalunbaad ka mid tahay oo waxaad kaga duwan tahay haba yaraatee markaa ma jirto. Waa sunnatullaahi fii kownihi. Markaasaa Allah wuxuu raaciyey wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan tasbiruuna. Haddaa basharkii bini aadamkii aad tihiin qayb idinkayda ka mid ah ayaa qaybtii kale waxaa looga dhigay ibtilaa iyo imtixaan, ee ma ku sabraysaan markaas. Markaa nebigu waa ku sabray calayhi salaatu wasalaam, dacwadiibuu ku sabray, dhibaatadoodiibuu markaa uu ku sabray, been abuurkoodiibuu nebigu ku sabray calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii la dagaaleen buu nebigu ku sabray calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa nebigu marka uu ku guulaystay sala allahu calayhi waaalihi wa saxbihi wasalam. Aayaddu markaas waa caam macnaheedu, oo dee qur-aanku waxa weeye mas'aladu ha ahaato khitaab oo nebiga lagula hadlaayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddana ummaddii oo dhan buu u yaallaa markaasoo macnaheedu waxa weeye dadku waa la isku imtixaamay. Midkii xanuunsanayey waxaa lagu imtixaamay midkii caafimaadka qabay, midka caafimaadka qabayna waxaa lagu imtixaamay midkii xanuunsanayay baa lagu imtixaamay, midkii maalka haystay iyo midkii aan maalka haysana way isku imtixaaman yihiinoo midba midka kaleu markaa uu ku imtixaamay. Markaa dadka imtixaankaasaa ka dhaxaysa. Adduunkanina waa daaru imtixaanin wabtilaa'i, isaguna inuu daartani ay tahay meel imtixaan ma ka zuulaysaba. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyay wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wailayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaamanaa khayr iyo shar. Haddii intaasoo khayraad hesho waad ku imtixaamanta, intaasoo shar ah haddii uu kugu dhacana iyadana waa imtixaan. Marka imtixaanu qofkii ma ka baxaya markaas. Wa kaana rabbuka Rabbigaa wuxuu ahaaday basiiran mid markaa aragti dheer Ayuu markaa ahaaday oo addoommahan markaa waxaanay arkayn ayuu Ilaahay uu arkayaa tabaaraka wa tacaala oo og yahay markaa uu garanaya. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.